Goobtan waa goob waxbarasho, islamarkaana ay wax ku bartaan arday fara badan oo danyar ah, awoodina inay bixiyaan lacagaha waxbarasho. Goobtan ayaa ku taala deegaanka Ceel Cirfiid ee duleedka magaalada Muqdisho. Iskuulka magaciisu yahay Yaasmiin ayaa si rasmi ah waxaa u furay musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Nuur Cali Americo. Ujeedka loo furay dugsiga hoose dhexe ee Yaasmiin ayaa ah inay ku najaxaan ardayda aan awoodin waxbarashada lacagta ah. Waa kuwan qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Yaasmiin.
Ugu horeyn, Ambasador Maxamed Cali Americo, maamulka, ardayda, macalimiinta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdeen, maadaama aadaan ugu faraxsannahay, maadaama meeshan oo baadiyaha kolley waxbarasho nagula keenay oo nagu booriyeen macalimiinteenii iyo waalidiinteenii, kolley ay nagu booriyeen inaan waxbarano maanta, aadaan ugu faraxsanahay. Arday ila heelkayga ama asaagayga kolley rajeynaysa, waxaan ku boorinayaa ardayda idil, wixii jooga iyo wixii maqan, dhammaan inay waxbarashada ay sii wadaan misena ay ku dadaalaan.
Dhammaan waa idin salaamo ardayda, macalimiinta, maamulayaasha, dhammaan salaanta muslimka lagu salaamo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaa aniga magacayga Faado Maxamed Abubakar ah.
Kalaaskee tagataa?
Galaas sideedaad ah.
Maadadee qaadataa? Maaduunkee qaadataa?
Sideed, todoba maada qaada. Waxaana kamid ah caafimaad, Ingiriis, Carabi, tarbiye iyo Soomaali iyo maad oo xisaab ah.
Dugsi hoose dhexe ee Yaasmiin.
Intuu ku yaalaa?
Carfiid.
Xaa loo faray? Sababta loo farxay tahay?
Yaa.
Sababta loo farxay tahay in wax laga
Inaa wax barto.
Meeqa maadaa qaadataa?
Yaa.
Meeqa maadaa qaadataa?
Lix maado.
Wax ka sheeg.
Yaa.
Maxaa ka mid ah?
Soomaali.
Kow.
Xisaab. Carabi. Saynis.
Sidoo kale maamulaha dugsiga ayaa mahadnaq gaar ah u jeediyey musharaxa madaxweynaha Maxamed Nuur Cali Americo, isagoona ugu tilmaamay inuu yahay muwaadin dhab ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Xasan Shakuur, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Yasmiin, kana mid ah macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Yasmiin, waxaa dugsigan igu weheliya Ustaad Faarax Maxamed Nuur iyo Ustaad Bare Cabdi Axmed. Iskuulkan sababta loo furay waxay ahayd baahi jirto oo ka jirto deegaanka aan ku noolnahay ee Carfiid. Ma jirin iskuul iskuulkan Yasmiin ka horreeyey oo laga furay deegaankan Xamar iyo Xamardaye. Mahad ballaaran Allah ka gaarsiiyo, kheerna Allah ka siiyo ambasador musharax madaxweyne Maxamed Cali America.
Ugu dambeyn musharaxan ayaa ardayda u sheegay inay tahay tiirka koowaad waxbarashada, xoojiyaan waxbarashada si ay noloshooda heer uga gaaraan.
Maanta markaan dhageystay waxbarashadooda, weliba gabdhaha ay ku badan yihiin, maasha Allah, sharaf ay tahay. Waxaan rajeynayaa inay kuwo kalena halkaa yimaadaan iskool kale, insha Allah tacaala waan weyneyn doonaa. Ayagana waxaan ku baraarujinayaa in wax la barto, waxbarashada muhiim waaye. Marka wax la barto ayaa horumar la gaaraa. Marka mar kale aadaan idinkaga mahad celinayaa, sharaf ay tahay. Mar kale waxa la barto, hala barto diinta, hala barto, hala barto waxbarashada kale, hala barto, insha Allah tacaala. Waa badinaa iskoolkan, waa la weyneyn doonaa.
Maxamed Nuur Cali Americo ayaa ahaa shaqsi taakuleeya bulshada dhibana ah, islamarkaana taageera shacabka, isagoona intuu iskuulkani dhex joogay dhex qaaday ardayda kuna koontarooray heerka waxbarasho ay ka bartaan iskuulka Yaasmiin. Roode Cabdi Xasan, Somali News, magaalada Muqdisho.